Waxaa Ilaahay qadaray maantay in maalin Rabadaan ah ay imaato, maalin ka fadilan maalmihii hore, ee ah in uu waddankan ka baxay isjiijiidka siyaasadeed, dhibaatadii siyaasadeed, ama mataqaanaaye shaarka laiskaga dhegi jiray inuu ka baxay. Waddanka wuxuu saaray waddadii hagaaga. Waxaa Ilaahay noo qadaray inaan maanta aan markhaati ka noqono. Waxay ahayd maalin aad u cajiiba. Waxaa jira siyaasiyiin ayagana xoogaa ka caraysan. War shacabka Soomaaliyeed annagayna soo doorteen, annagay mas-uuliyadda noo dhiibteen, annaga ayaana codkeena dib ugu celina shacabka Soomaaliyeed. Bismillahi, maasha Allah. Horta maanta waxay ahayd maalin qurux badan. Maalin waxay ahayd maalmihii hore ka bedelan. Baarlamaankii waddanka soo maray intaasoo sano isqorisu dhiibka ahaa, waxaa Ilaahay qadaray maantay in maalin Rabadaan ah ay imaato, maalin ka fadilan maalmihii hore, ee ah in uu waddankan ka baxay isjiijiidka siyaasadeed, dhibaatadii siyaasadeed, ama mataqaanaaye shaarka laiskaga dhegi jiray inuu ka baxay. Waddanka wuxuu saaray waddadii hagaaga ama waddadii wanaagga. Waxaa noo soo idlaaday maanta oo halkan ku ansixinay oo intii ay shacabka Soomaaliyeed noo igmadeen afartii cutub ee ugu muhiimsanaa ama la dhihi kara dastuurka waxay u ahaayeen baalka dahabka ahaa. Maanta Ilaahay amarkiis waan ansixinay, waanan mataqaanaa kasoo gudubnay. Waxaa Ilaahay noo qadaray inaan maanta aan markhaati ka noqono. Waxay ahayd maalin aad u cajiiba. Waxaa jira siyaasiyiin ayagana xoogaa ka caraysan. War shacabka Soomaaliyeed annagayna soo doorteen, annagay mas-uuliyadda noo dhiibteen, annaga ayaana codkeena dib ugu celina shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jiray in lagu kaambeyn gareynayey ama siyaasiyiin qaar ay ku kaambeyn gareynayeen ama ay meelaha ka dhahayeen: "War maanta awooddii baarlamaankaad meel cidlaa dhigteen." Awooddii baarlamaanka meel cidlaa maana dhigin, awooddii shacabka Soomaaliyeedaan ku wareejinay. Shaatigeena shacabka Soomaaliyeed u gelinay. Shaatigeena maanta wuu ka gudbay 200 iyo 300. Meeshaan waddankaa inay xukunta uu ka gudbay. Ninkii one man one vote ku qanacsanow, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna ku qanacsanow. 300 iyo inay 400 qof ay kuu codeysana ka qanac, diyaarna usoo noqo inay shacabka Soomaaliyeed ku codeeyaan haddaa ku qanacsan tahay. Haddii kalena soomahan waa laga gudbay xilligii 300 iyo 400 oo qof inta luuqyo la galo, qof qof loola kulmo la qanacsan jiray. Waxaa la qancinayaa oo qanaaco maanta idinka raba waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Ninkii inta meel soo istaaga codkiisa ku ciilbixi kara ee dhihi kara shacabka Soomaaliyeed qanacsan karana, asaga ayaa madaxweyne beri waddanka ka noqonaya. Ma jirto nin dambe oo shacabka yidhahdaan: "War balaayadan yaa noo keenay iyo Kenya noo soo qariyey." Way dhammaantay. Ninkii awooddeeda leh ama kartideeda leh ama reernimadeeda leh inta soo istaago meelaha yaan laga akhrin axaadiis beena iyo mataqaanaa iyo shacabka Soomaaliyeed. War shacabka Soomaaliyeed annagaa muwakiliin u ah, annagaana shacabka awooddooda dib ugu celinay. Shalay haddii waddanka ahaa uu kala qoqobnaayo la dhahaya mataqaana lama samayn karo, maanta waa la samayn karaa. Maanta waa xasuustaan sida liigu soo doortay. Waxaan jeclaa madaxweyne sida liigu soo doortay inta lasoo wada istaago. Kolleyta waa wada ogeedeen xildhibaanada baarlamaanka sida lagu soo doortay, waa wada ogeedeen isbeddelka imaaday marka ugu dambeyso aniga lii dooranaya, waa ogeedeen. Xildhibaan waxaa lagugu dooranayaa shacabka Soomaaliyeed aan kusoo dooranaya, warqad ayaan lagugu codeyn doonaa. Haddii lagugu qanco waxqabadkaaga, debateka ah inta meel soo istaagta shacabkaaga qanacsatana, waa lagu dooranaa. Madaxweynaha beritoola soo socdow, adna sidoo kale 300 iyo laba qof iyo 200 oo inta habeenba meel la fadhiisatid aad sheex la cabtid kuma dooran doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay codkiina annaga maanta codkeena ku cibaadaysana, adinkana maalintiina codkiina ku cibaadaysanaysaan, insha Allah, biidni illah kariim.